Hay-adda Qatar Charity oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlaleen taakulaynta iyo caawinta dadka jilicsan ayaa 360 ka mida dadkii ay saameeyeen roobabkii ka da'ay magaalada Burco u qaybiyey raashin isugu jira bariis, sonkor, saliid iyo sidoo kale timir iyo caano. Waxaana qaybinta deeqda raashinka goobjoog ka aha guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka hay-adda Qatar Charity ee Somaliland Cabdifataax Mira Faarax iyo sidoo kale madaxa mashaariicda ee hay-adda Qatar Charity ee Somaliland iyo Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey deeqda raashinka ee loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan dadka jilicsani.
Waxaanu saaka halkan isugu nimi ina haddaan nahay hay-adda Qatar Charity inaan bixinno raashin runtii qiimo badan leh, tayo wanaagsan leh, oo ka kooban saddexda nooc ee raashinku ka kooban yahay: bariiska, daqiiqda, sonkorta, saliid, caano iyo timir. Waxaanu Ilaahay baa mahadi u sugnaatee u mahadnaqaynaa madaxda hay-adda. Waxaanu u mahadnaqaynaa sidoo kale guddoomiyaha aafooyinka dabeeciga ah Faysal Sheikh, oo runtii si mas-uuliyad ku jirto noogala shaqeeya mar kasta oo aan wax keenno, naguna haga meesha baahida dhabta ay ka jirto. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Togdheer oo si qiimo iyo qaayo badan noogala howlgala howlahan biniaadanimo ee aanu ka fulino gobolkanuu mas-uulka ka yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xilkasnimada iyo mas-uuliyadda. Runtii maanta wafdi bay nala joogta Somaliland ka baxsan. Mas-uuliyiintaasi waxay diiradda saarayaan yacnihii baahida dhabta ee ka jirta iyo dadkaa nugul ee raashinka hay-addu ugu tala gashay loo qaybinayo si ay u ogaadaan, xoogaa lagu noqdaan. Aad iyo aad baan mas-uuliyiinta hay-adda Qatar ugu mahadnaqanaa.
Dabcan waxaan ku guda jirnaa bishii fadliga badneyd ee barakeysneed ee Ramadaan. Maanta waxaan joognaa Burco, waxaan qaybinaynaa raashin aan u qaybinayno dadka duruufaha nololeed la daalaa dhacaya. Dabcan halkan waxaan wax ku siinaynaa 360 qoys. Waxaa laga yaabaa meelo kalena inaan gaarno beryaha soo socdo. Dabcan raashinka aan siinayno wuxuu isugu jiraa qeybaha asaasiga sida 25 kiilo oo daqiiqa, 25 kiilo oo sokor ah, 25 kiilo oo bariis ah, laba caagadood oo saliid ah, caanaboolo ka saca weyn iyo timir 8 kiilo ah. Intaa waxaa loogu talagalay halka qoys qodiisa waaye. Waxaa dabcan xusid mudan, raashinkan waxaa soo dhiibtay dad muxsiniina oo Ilaahay dartiis usoo sadaqaystay, ugu talagalay dadkan duruufaha nolosha ay saameeyeen in la gaarsiiyo si bisha fadliga badan ee Ramadaan ay ugu kaalmaystaan.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa isaguna hay-adda Qatar Charity ku ammaanay doorka ay ka qaadatay taakulaynta dadka jilicsan ee ku guda jira bisha barakaysan ee Ramadaan.
Dadkan oo ah runtii dadkii badankoodu ay roobabku maaragtay guryahooda waxyeeleeyeen, 368 qoys ayay maanta wax siinaysaa hay-adda Qatar Charity. Mana aha markii u horreysay ee Qatar Charity ay gobolka Togdheer runtii caawiso, marar hore oo fara badan ayay caawisay. Waan uga mahadnaqaynaa runtii Qatar Charity madaxdeeda waddanka joogta ee Somaliland joogta iyo madaxdeeda kale ee caalamka joogtaba iyo xarunteeda dhexeba waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay halkii aad ka soo saarteen wax ka khayr qaban Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku bedelo. Runtiina waxaan jeclay inaanay maanta noqonin maalintii ay ugu dambeysay Qatar Charity ee sidii qaalibka ahayd ee caadiga ahayd ee wax u soo tari jirtay dadkana wax u soo tarto ogin, laakiin waxaan idinka rajaynaynaa in insha Allahu waxtarkiina iyo dadaalkiina aad ku kaalmaynaysaan dadka nugul inaad sii labanlaabi doontaan. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idiin fududayno.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.